Waa been, waa been, waa been aan sal iyo raad lahayn. Cid dhul la siiye ma jirto, cid dib loogu celi ma jirto. Waa sidii loo soo haaqay. Ganacsato jeeb weynaa dhulkaaga iibsatay oo dhulkii qaranka laga iibiyey, dawladaan ugu tala gashay. Shacabkii Soomaaliyeed banaankaan ay dhooban yihiin. Haddeer adinka waa soo bixi kartiin. Waxaad ka soo bilaaba Ceelasha, ka soo bilaaba ilaa iyo tuulo la yidhaahdo Kalweyn, ilaa iyo hadduu guloda maxay ahayd, ilaa deexdaan oo dhan bay dadka daasiin quraacdii gara soo hergelaya. Indhihiina aad ku arki kartid. Eedaas waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya maanta u sarreeya, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekha ku eedeynaysaa?
Xasan Sheekh iyo dawladdiisa iyo baarlamaanka iyo dhammaanba inta maanta mas-uuliyiinta ku eedaynayna eedaas oo shacabka Soomaaliyeed eex ka gasho, godob ka gasho, yacni dhibaato u geysatay. Arrintaas ku mutaysan doonaan aakhirka in la maxkamaday.
Nabadoon Dhuux, kusoo dhawow warbaahinta Simba.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan salaamayaa dhammaan bahda warfaafinta Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan codsan lahaa maanta nuu dirayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa warbaahinta inay dadkan baahan oo dhibaataysan oo adduunku geedaha hoostooda hargalayo oo geedaha hoostooda lagu marayo oon amni lahayn oo yacni dhakhtar lahayn oo waxay leeyihiin oon cunno haysan oo biyo haysan oon baad haysan, dadkaana laga soo gaaro. Ummadda Soomaaliyeed aad gaarsiisiin codkiina oo dadkan loo soo gargaaraan codsanaya, ma garan.
Waa gartay, dadkaas waa kuwe?
Dadkan waa dad soo qaxay, Xamaray ka soo qaxeen, waa lasoo barakiciyey, goob kastaa laga soo kiciyey oy deganaayeen. Wax u naxariistay iyo wax meel deji ma jiraan. Dadka geedaha hoostooday ku dhalayaan, naagihii geedaha hoostooda ku dhalaya.
Waa gartay, bal maxay ka barakaceen dadkaasa ka hadlaysa?
Dadka dee dhulkii dawladda ay deganaayeenaa laga soo dumiyo oo laga soo barakiciyo, xoog loo sheegay.
Waa gartay, sida la sheegaya dadka qaarkood waxay ku nool yihiin Xamaray ku nool yihiin, halkaas guryo kale ay guryihii dhulalkii laga barakiciya dib loogu cabiray. Bal adna waxaad sheegaysaa in dadka ay baadiyaha u barakaceen, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa been, waa been, waa been aan sal iyo raad lahayn. Cid dhul la siiye ma jirto, cid dib loogu celi ma jirto. Waa sidii loo soo haaqay. Ganacsato jeeb weynaa dhulkaaga iibsatay oo dhulkii qaranka laga iibiyey, dawladaan ugu tala gashay. Shacabkii Soomaaliyeed banaankaan ay dhooban yihiin. Haddeer adinka waa soo bixi kartiin. Waxaad ka soo bilaaba Ceelasha, ka soo bilaaba ilaa iyo tuulo la yidhaahdo Kalweyn, ilaa iyo hadduu guloda maxay ahayd, ilaa deexdaan oo dhan bay dadka daasiin quraacdii gara soo hergelaya. Indhihiina aad ku arki kartid.
Waa gartay, bal eedaas ayaad ujeedinaysaa?
Eedaas waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya maanta u sarreeya, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekha ku eedeynaysaa?
Xasan Sheekh iyo dawladdiisa iyo baarlamaanka iyo dhammaanba inta maanta mas-uuliyiinta ku eedaynayna eedaas oo shacabka Soomaaliyeed eex ka gasho, godob ka gasho, yacni dhibaato u geysatay. Arrintaas ku mutaysan doonaan aakhirka in la maxkamaday.
Waa gartay, dadkaas aad ka hadlaysid bad xilligan la joogo tabashadooda ugu weyn maxay tahay?
Dadka baahi waxa haysa, roobkii waxay ka galaan habeenka waa qabow, baahiyaa haysa, baahi ay dadkaan u dhimanayaan saacadaha soo socda haddaanan helin islaam iyo dad u gargaara, baahi ay u dhimanayaan. Dadkii deganaay oo ayagu deganaay oo beerihii ay ka baaqdeen oo jilaalkan ay dul dhooban yihiin, meel kastay dhooban yihiin, dadka korkiisa dhooban waa isu mashaqaysan yahay. Kuwa banaan ay taagan yihiin, kuwa geeda hoostooda baca loo taagay. Waa yaaba yahay dadka meeshaan, yaab baa ka jira, yaabkii adduunka.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay loo gargaaro dadka. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh asiga waa soo barakicay dadkaani, ha u gargaar, asigaa soo barakicay dadkan, wax u qabto.
Waa gartay, sida hore aad ugu sheegtay Farmaajo ayaa dadkan ay u baahan yihiin, maxaa ka jira?
Farmaajo xilligii, sida hadda nabadoonku buu kuu sheegay, Farmaajo xilligiisa wuxuu yidhi dameerihii aan iska daynay, beeraheenaa noo baxay, wax walbaa noo baxay. Hadda waxaan dameerihi raadinaynaa kor dameeraha, waxaad arkaysaa tin loo xoolihii tiina loo diro tin.
Waa gartay, Farmaajo muxuu ka qaban karaa marka?
Jirta abaar iyo baahiyaa isu qabsaday iyo barakac dadkan Soomaaliyeed, kuwii deganaay iyo kuwii kaleba taana isuma dhaamaan. Dadkaan loo soo gargaaro. Warbaahintaa tihiin, adduunka cabasho u dira, dowladda cabasho u dira. Farmaajo haddii la helaa, shacabkii Soomaaliyeed maanta la joogan hadda la taaganayo waxay leeyihiin roobaaba loo diilay leeyihin, saacadaan roob loo diilay.
Waa gartay, Farmaajo muxuu ka qaban karaa marka?
Haddee ma aqa Farmaajo de waa dowlad, waa nin cilmigii dhaqaalaha iyo hadduu Ilaahay gura qaabka dowladnimada yaqaan, waa nin yacni shacabka ka naxaya, sidaan siba u dhaami lahay, sidaan sida kale.
Waa gartay, bal ma kula tahay in Farmaajo dib ugu soo laaban karo xilka dowladnimada?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shacabka Soomaaliyeed saqiir ayaa banaanka u taagan, deg dega wuu kusoo laabanaya.
Waa gartay, bal kabar haddii uu soo laaban waayo?
Waa soo laabana, anigu saasaan leenahay, sidaan ra'yiga qabno. Shacabka Soomaaliyeedaa doortay awalba, maantana iyagaa dooranay.
Waa gartay, ugu dambeyn baaqa diraysid muxuu yahay?
Baaqa dira wuxuu yahay ummadan baahan ee la barakiciyey.
Ee goob kasta joogta, ee Xamar ku sugan, ee Ceelasha ku sugan, ee Shabeellaha Dhexe ku sugan, ee Shabeellaha Hoose jirta, meel walba jirta, lala soo gaara gargaar degdeg.